Midhaha lulka Muqdisho, mawjadaha badweynta.
Gurigayga waxa waaye guriga geed ku aadan oo cadka oo gaaban maanta. Guriga dushiisa. Guriga dushiisa. Guri yar oo cad baa ka arkaysaa geed.
Gurigaaga. Magaaladii Muqdisho ee caasimadda u ahayd dalka Soomaaliya oo rooban oo barwaaqaysan ayaanu galabta idinkala soo hadlaynaa. Mawjadaha badweynta Muqdisho. Ohohohohoho.
Alxamdulilah.
Sideed ma sideed caawa?
Halkani waa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Run ahaan saad la socotaan amaad aragtaan, yani Muqdisho magaala madaxdeenna. Xilligan waxaa socotaa dhaqdhaqaaq, waxaa socda horumar ballaadhan, waxaa socdaa wax badan oo aydan ilaalin karin. Run ahaan waan jeclaysanayaa. Waxay soo qorayaa Axmed Maxamed Cali Kanaxo nafta waa, annaguna waxaan leenahay Kanaxo nafta waa. B A Saciid wuxuu leeyahay ay baa tihiin, Ilaahay ka xishood baanu leenahay.
Watanuurku baxaye barakeeyo Xamar. Watanuurku baxaye barakeeyo
Xamar. Axmed, waxaad la socotaa
Dadka kor ula hadal.
Mana maqashaan codka? Ka warrama.
Ku dhaxwaalo. Love you, Muqdisho.
We love you also. Muqdisho aan idinka tuso meel kale, mar kale, bogcad kale. Maxamed, dadka daawisi magaalada horta.
Daawsin ka weyn.
Muqdisho magaala madaxdeena, Muqdisho magaala madaxdeena, sida midhaha luulka Muqdisho, mawjadaha badweynta Muqdisho.
Muujiyaan dhexdeeda Muqdisho, Muqdisho magaala madaxdeena Muqdisho.
Haye.
Runtii magaalada Muqdisho xilligan way nabdoon tahay.
Haye.
Wax dhibi kama jirto, problem ma yaallo, waa magaalo nabdoon, waa magaalo camiran. Annaguna waxaad leedahay nagu ogaada Muqdisho. Waxaanu soo wadnaa runtii barnaamijyo aada u xiiso badan. Waxaanu soo wadnaa runtii barnaamijyo muujinaya amaba ka marakacaya, aan idhaahdo Maxamedow, xaaladda dhabta ah ee Muqdisho. Waxaanu idinla wadaagi doonaa wacyiga iyo waayaha ka jira Muqdisho. Runtii Muqdisho xilligan wax problem ah kama jiro, waa magaalo nabdoon, waa magaalo camiran. Maxaad noo heesaa dadka?
U hees heestii Muqdisho qaad.
Heesta Muqdisho heestaan ka horraysiiyo. Waxaan ka horraysiinayaa heestan. Maxaad waxaad tidhaahdaa adiga qalbiga baray inuu ku buseelo, adiga indhaha baray inay ku basaasaan, niyadana ku beere, miyan ka bogsanayaa sida beer wax dhalayba, miyan ka bogsanayaa sida beer wax dhalayba, laykaa birbidhiyaa birbidhiyaa. Heesta waxaa qaadaa Kiinsi Xaaji Aadan iyo Xarago, labadiiba way dhinteen.
Kiinsi Xamar maxaa iska galay? Horta Xamar bay dadku uga sheegtay.
Kiinsi iyo Xamar wax iska galay. Xamar waxaan ka soo wadnaa, waan salaamayaa halkaa, waxaan ka arkaa saaxiibkay Daahir Cabdulle Calasow. Saaxiibaad baan kaaga soo salaamaynaa beledkaagii, benderkaagii, magaala xarumadii Soomaaliya. Runtii halkan caasimadda dalka Soomaaliya way shidan tahay, way ka shidan tahay Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Mar kale Muqdisho, Muqdisho waxaa aaminsan tihiin inuu rogon ka dhacay, in rafaad yaallo, in laysku laynayo, in lays cunay, in lays calashaday. Waa been, waxba kama jira, wax allaale wax ka jira. Wallaahi, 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 been idiima sheegayo, been idiima sheegayo, waxba kama jiraan, layskuma cunin, layskuma calashan, way nabdoon tahay.
Dagaalmo ma dhace?
Dagaalba kama dhaco. Waxaan idinka soo gudbinayaa aniga iyo Bakayle barnaamij baan wadajir idinkaga soo gudbin doonaa.
Salaamullah buu ku yidhi Daahir Calasow, ku celi heestii Muqdisho.
Aan ku celiyo. Muqdisho magaala madaxdeena, Muqdisho magaala madaxdeena, sida midhaha dhulka Muqdisho, mawjadaha badweynta Muqdisho, wayaan deexdooda. Waan dhaafin karaa runtii.
Wataa nuurku baxaye.
Wataa nuurku baxaye, barakee Allow Xamar. War waxa cagaar iga dambeeya waad aragtaan, waxa jawi diiran iga dambeeya waad aragtaan. Halkan abaari ma jirto runtii, oo waxaa jira runtii waxaa jira jawi degan, waxa yaalla halkan cimilo cudoon, waxa taalla halkan barwaaqo. Barnaamijyo wax ku ool aan idinka soo gudbinaynaa halkan haddii Ilaha awoodda leh uu dhigo. Barnaamijyadaasi waxay maqsadka iyo ujeedkoodu, hadafkoodu uu yahay inaad nala daawataan, inaad daymada ku baalbaashaan siday tahay Muqdisho. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay imaatinka Muqdisho. Aad waxaan kaloo ugu faraxsanahay inaanu idinla wadaagno barnaamijyo wax ku ool ah oo taabanaya runta haatan taalla. Dadku way kala daaleen, waa ay tashadeen. Cadow kasta oo ku soo duulay waa laga guulaystay. Xilligan problem ma yaallo. Runtii waxaanu ku niyadsannahay, maasha Allah, barakee Allow Xamar. Muuqaalkaa ma aragtaan?
Waa magaaladiinni, waa magaalada qurba joogtaan. Kelmad ka odhanaya, stress bay idin dilay qurba joogtii. Halkan problemka aad ka cabsanaysaan ma yaallo. Kaalaya daymada ku baalbaala, kaalaya nagula caweeya, kaalaya nagula dalxiisa.
Cabdirasaaqow, xalay nin baa email ii soo diray. Maybe ninkaasi inuu qurbaha joogo. Wuxuu igu yidhi, adiga Teero waan idin war hayaa inaa Xamar joogtaan, dana badan baa igaga xirnaa. Ninkaa magaciisa ma sheegay. Wuxuu yidhi inaan Muqdisho imaadaan doonaya. Bal Muqdisho ammaankeeda iiga soo sheekee.
Horta idinma faanayo, ma oranayo waxaan ku jira. Qaar baa faan u haysta xalanaan deganahay oo gaaladan dhexala. Ma degeni, waxaan deganahay meel yaroo fiican. Maxay tahay, ma aha Muqdisho meel maanta looga bixi karo nabad darro, ammaan darro. Yacni maxay tahay, dadku way ka daaleen rafaad iyo dhib, dadku way ku daaleen problem iyo qarax. Haatan Muqdisho waa meel nabaddu ku adkaatay, waa meel nabaddu, yacni maxay tahay, nabadi taallo. Run ahaan, maxay tahay, wax dhibaato ah ima taallo halkan. Idinma cabsi gelinayo, idinma faanayo, idinma odhanayo, halaag idinku yeedhi maayo. Waxaan idinku baaqayaa caasimadiinnii. Wallaahi waa magaca Ilaahay, halkan dhibi ma taallo, problem kama jiro. Waxaad ka dheehan doontaan ama markhaatiga ii furi doona barnaamij aan halka ka wado oo idiin soo gudbin doono. Diiradda wacyiga haddaad ku ogeydeen inaad ku dawaaftaan Somaliland oo keliya, haatanna waxaad daymada kaga bogan doontaan Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya. Shalay waxaan tagnay Jowhar, runtii mar kalena waan tegi doonaa Jowhar iyo Kismaayo iyo magaalooyin kaleba. Wax problemi kama taallo haddii Alla awoodda la idmayo.